Soomaaliya ayaa ka adkaatay dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda Etoobiya, waxayse meesha ka saartay damicii Etoobiya ay ku qotomay biyaha Soomaaliya. Muuqaalkeenna ayaynu ku soo koobi doonnaa Turkiga digniintii ay u dirtay Etoobiya si deg dega ayay kaga soo jawaabtay Etoobiya. Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubtiin, fadlan ku soo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu ku soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeenna. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa khilaafka dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalkii loolanka dhinaca heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ee la gashay dowladda Etoobiya markan waxay u muuqataa mid natiijo miro dhal ah ka soo hoysay, islamarkaana guul la taaban karo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka difaaca dhinaca badda ku qotomay. Waxaase soo ifbaxaysa in digniin dhowaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga uu gaarsiiyey xukuumadda Addis Ababa ay si deg deg ah uga soo jawaabtay. Etoobiya ayaa la shaaciyey inay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto daqiiqadaha soo aadan inay gebi ahaanba burburisay is-afgaradkii kol hore ay la gaartay Muuse Biixi Cabdi oo ku qotomay in qayb ka mid ah Etoobiya ay ka dhistaan dekad iyo saldhig military oo ay isticmaalaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo shir jaraa'id ku qabtay Istanbul ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Etoobiya ay aqbashay dalab iyo digniino ay hor dhigtay dowladda Turkiga oo ku qotomay in natiijo mirodhal ah ay ka soo baxdo dadaalada Turkiga ay wadaan, looga baahan yahay in Etoobiya ay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana qadiyadda ku qotonta dhinaca badda ay kala xaajoodo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa shaaciyey in dowladda Etoobiya ay waajib ku tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana qadiyadda badda si ay galaangal ugu yeelato ay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajooto, ayna aqbashay dowladda Etoobiya, sida uu hadalka uu u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa dhowaanahanba waxa uu dadaallo badan uu ku bixinayay sidii dhadhexaadinta Turkiga ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay u guulaysan lahayd, natiijo miro dhalahna uga soo bixi lahayd. Wuxuu shaaciyey in toddobaadka soo aadan Istanbul mar kale uu ka dhici doono kulan lagu ambaqaadayo in meesha laga saaro xiisadda iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya tan iyo markii uu dhacay is-afgaradkii Addis Ababa ee ku qotomay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay kala gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Dowladda Turkiga waxa ay markan si weyn u garab istaagtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaase dowladda dhexe ee Soomaaliya guul muhiima ay ka soo hoyisay loolankii dhinaca badda ku qotomay iyo damicii Etoobiya, waxaase meesha ka baxay guud ahaan damicii Etoobiya. Turkiga marnaba ma soo hadal qaadin qadiyadda Somaliland oo kol hore hoggaankeeda ku qasabtay in aqoonsi ama ictiraaf waxay ugu yeeraan si ay uga helaan Etoobiya ay u siiyeen qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, taas oo si adag ay dunida inteeda kale uga soo horjeesteen. Daqiiqadaha ama saacadaha ama maalmaha soo aadan ayaa la filanayaa in dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo gebi ahaanba inuu burburay is-afgaradkii ay la gaareen Muuse Biixi Cabdi, garowshiyana ay ka bixiso qaladkii ay ka gashay, islamarkaana ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Turkiga waxa uu heshiis dhinaca difaaca ku qotomo uu la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, waxayse soo dedejisay in Etoobiya ay si rasmi ah kaga baxdo is-afgaradkaas oo kol hore madallo kala duwan hoggaankeeda ay ka sheegeen inay ka go'an tahay amba qaadidda is-afgaradkaasi oo heshiis rasmi ah loo rogo.